Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka oo alaba saacadan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Labadiisa janaal ayuu si toosa idinkaga imaanayaa toddobaadkan. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu daawadayaal barnaamijka toddobaadkan idinkaga imaanayaa, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah oo igala qaybgeli doona Doctor Cawaale oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala dito isbitaalka Sumeed. Sidoo kale doctoorku waa bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadeeda caafimaadka. Barnaamijka galabta isaga ayaa nagala qaybgeli doona doctoorka. Waxaynu kaga hadli doonaa cudurka baabasiirka oo Soomaali badan iyo guud ahaan dad fara badan oo dunidan ku dhaqan dhib weyn ku haya. Innaga oo doctoorka halka ku weydiin doono su-aalo la xiriira xanuunkaasi baabasiirka iyo waxyaabaha keena iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in laga barto. Daawadayaasha ayaa barnaamijka ka qaybgeli doona iyaga oo qadadka taleefanada soo wacaya oo si toosa uga qaybgalaya barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Mar kale mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Doctor Cawaale, galab wanaagsan ayaynu ku leenahay, soo dhawow SNTV iyo barnaamijka Weydii Dhakhtarka, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii aadaan ugu dhowahay Fiore, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa xanuunka baabasiirka. Si guud oo faahfaahsan bal xanuunkan waxa uu yahay daawadayaasha ugu faahfaahay.
Cudurkani baawasiirka bilcarabi ama afka Englishka waxaa lagu yidhaahdaa hemorrhoids. Waa cudur inta badan barar ku yimaada xididada malawadka ama meesha saxrada, bararkaas oo keenaya qofka in uu xanuun ku keeno, iyo midda xigtoo ah inuu qofkii saxaroon waayo, iyo midda ugu daran oo inta badanna timaado oo isbitaalka inoogu yimaadaan oo ah inuu dhiig yimaado. Marka Soomaalidana inta badan aad ay u yaqaanaan, walow xoogaa uu jiro ereyga in si qaldan xarumaha qaarkood iyo dadka qaarkood ay si qaldan u isticmaalaan. Nabar kastoo kasoo baxa ama hadduu jiro cudurro kastoo jira ee meesha saxarada ka imaanaya, jirooyinka ku dhaca kulli baawasiir maaha, cudurro kale oo ku dhaca ayaa jira, laakiin kan ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay baawasiirka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Maadaama cudurkaas aad sheegtay uu sidaasoo dhan u dhib badan yahay, maxaa keena cudurka baabasiirka isagu ayay daawadayaasha iyo annagaba aan isweydiinaynaa?
Baawasiirka waxyaabaha keena inta badan waxaa loo sababeeyaa qofka markay saxaradiisa adag tahay ama maxaa la yidhaahdaa qofka caloosha ay fadhido. Waxyaabaha saxrada adkeeyana waxaa ka mid a qofka isagoo biyo badan aan cabin oo kale, cuntooyinka aan idhaahno kale, cuntooyinka oo snack foodka aan idhaahno, ama cuntooyinkan inta badan maqaayadaha fudud oo kale, fast foodka laga qaato kale, ay ka mid yihiin chipsiga, way ka mid yahay cuntooyinkan ama hamburgerka ay dhahaan oo kale. So cuntooyinkaas oo ay ku yar tahay, maxaa la yihahdaa, fiberka ay ku yartahay oo kale, ama cuntooyinka qolfaha leh oo ay ka mid tahay digirtii, kuwaas ay ku yaryihiin, inta badan waxay keenaan inay saxrada qofka adkaato. Waxaa kaloo keeni kara inay qofka saxrada adkaato dadka inta badan ama iscatay ama maxaa la yidhahdaa gymka ku jiro kale, ayaga waxyaabahaas ayagana way keeni karaan oo kale. Waxaa kaloo keeni kara hooyooyinka uurka leh, cadaadiska badan ee uurka, weliba bilooyinka dambe oo kale, waxay saaraan xididada waaweyn ee ku yaala, kuwaas ayay cadaadiska saarayaan oo iliac vessels ay dhahaan. So kuwaas markay keenaan ayagana xididada inay bararaan ay keeni karaan. Waxaa kaloo keeni kara dadka oo strainingka leh ama saxrada ha ku dhegto kale ama kaadida ha ku dhegto, siiba dadka duqooshaha waaweyn oo kale, weliba odayaasha cuduradan oo qanjirkan prostate-ka qabo kale, kaadida riixitaankaas ayadan waxay keenaysaa uu xooga ku daya inuu kaadida ku bixiyo, ayadan waxay keeni kartaa inuu baabasiirka u yimaado. Waxaa kaloo keeni kara, maxaa la yidhaahdaa, cuduradan beerka ku dhaca oo liver cirrhosis ama cagaarshow ha keeno. Cagaarshowga markuu keeno hadhowta wuxuu keeni karaa cirrhosis, hadhowta xididada oo portal veinki kuwaasay ka mid yihiin, ayagana cadaadis badan ay soo koraya, kuwaasna waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. So marka intaasoo cuduraa oo isku tegay ayaa inta badan loo sababeeya.
Aad waa mahadsan tahay, doctor. Calaamado noocee ayaa lagu gartaa marka xanuunkan baabasiirka? Qofka markii uu haayo, calaamado noocee ayaa ka soo muuqanaya oo ku dareemi karaa in xanuunka uu haayo?
Inta badan anaga waxaan weydiinaa su-aalo ay ka mid tahay kow.
Qofka inuu barar dareemayo meesha saxarada ama malawadka uu barar dareemayo, ama afka qalad waxay ku yidhahdaa swelling, xididadaas inay aada usoo bararaan oo kale. Laba, waxaan kaloo weydiinaa inuu qofka saxarada ay dhibayso uusan soo bixi karin oo painful ay tahay. Saddex, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waxaan weydiinaa dhiig, inuu meesha dhiig uu ka yimid. Taana inta badan Soomaalida ma ogaan karaan, weliba dadka low social economic level. Annagana dadkeena saa la socotaan dad aad iyo aad dhinaca dhaqaalaha u liita waaye. 70% waxaa la yidhahdaa dad awoodin waaye. Soo suuliyadeennana inta badan waxaad ka dareemaysaa inaysan awood badan. Suuliyada aan ka hadlayna waxaa waaye kuwa oo tuunjiga leh, tuunjiga weliba cadoo kale, kaasoo kale qofku wuu ogaan karaa markuu saxroonaya inuu dhiig dareemo. Laakiin musqulahan oo inta badan dadka xerooyinka barakacay ama dadka caadiga ah, mid low class ama middle classkan iska dhaho, oo godadka inta badan u samaysma, waxaa suurtagala inuusan qofka dareemin dhiig. Kaliya uu ku dareemi karo markuu saxrada meerahayo uu ku dareemayo. So marka saddexdaas calaamad ayaa inta badan ayaan ku garanaa. Midda koowaad waxay tahay inuu bararkaas dareemo. Bararka mararka qaarkood wuxuu stages ama grading uu leeyahay, laakiin marka koowaad barar ayaa jiro, bararkaas qofka uu dareemayo. Marka labaad bararka wuu soo dhacaya, prolapse uu sameynaya, markuu saxarada meeranayo gadaal ayuu u laabanaya sida xididkaas oo kale. Marka saddexaad markuu soo dhaco ma laabanayo. Hadhowtina waxaa dhici karta hadduu laabo waayo inuu thrombotic noqdo, aan ula jeedo inuu dhiigga meesha ku jiro ku xinjiroobo, xinjir noqdo, uu hadhowtina xanuun zaa'idana uu keeno, uu qofka xataa iska dhaafay inuu noloshiisa kala qabsada, xataa fadhigii iyo jiifkii habeenkii uu seexan waayo, oo caqabadahaas oo dhan lagala kulmo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Marka la eego xanuunkan sida uu dunida ugu baahsan yahay, ma mid Soomaalida keliya dhib weyn ku haya mise waa mid dunida oo dhan la falgalo oo dhibaato weyn ku haya?
Dunida inta badan waxaa laga hadlaa America, oo maadaama wadamada ugu cilmi baarista badan dunida ay tahay. Waxaa la dhahaa 10% ka mida study la sameeyey 2016-ka ayay sheegaan. Laakiin waxaa jirta annaga cilmi baaris aan sameynay oo maxaa la yidhaahdaa, waxaan isbarbar dhigayna cudurrada ugu badan ee ku dhaca dhinaca malawadka ama maxaa la yidhaahdaa dhinacan anuska ama dhinaca saxrada. Cudurrada waxaa ka badnaada cudur ay yidhaahdaan dilaaca oo anal fissure ay yidhaahdaan. Cudurkaasi dilaaca ah inta badan waxaa keena asigana saxrada adaga keento, tear ama crack ah jiro oo qofki taasna way ka xanuun badan tahay sida hemorrhoidsko kale waaye, qofka xanuun badan ayay leedahay. Waxaa kaloo isbarbar dhigayna cudur kaloo asigana la yidhahdo Soomaalidu yaqaanaan fisculo, afka qalaadna waxaa la yidhahdaa anal fistula, oo ah qofka inuu meesha saxara nabar uu ka samaysmo, uu qofkii dheecaan uu ka yimaado, taa dheecaankaasna hadhowtana uu keenaya qofka inuu salaad, cafwan, uu salaadu ka waayo ama maxaa la yidhaahdaa uu meelo fadhiisa waayo mararka qaarkood, ama macawiista u wato ama surwaalka u wato ama dharka oo underneathka ama dharka hoose, buumada iyo waxyaabahaas oo kale, uu qoyaan qofka ku arko. Taasna ayadan waxay ka mid tahay cudurradan isbarbardhigan. Waxaa noo soo baxda marka Soomaalida inay ku badan yihiin cudurkan la yidhaahdo fissureka ama maxaa la yidhahdaa dilaaca, kaana inta badan ay keento saxarada adag. Laakiin cudurrada inta badan way isla socdaan. Soomaalidana waxaan ogaanay inay waxa dhan isku wada qaldaan oo cudur kasta oo meeshaas saxarada ku dhaco ama malawadka waxay u yaqaanaan baawasiir ayay u yaqaanaan. Taasaana keenayso in maxaa la yidhaahdaa in erebixino badan caafimaadka in la helo, dadkana wacyigelin badanna in la siiyo, cudur kastana uusan ahayn dhinaca saxarada. Marka studygayga waxaa soo baxday in cudurka oo fissureka in 60% Soomaalida o dhan ay wada qabaan ama dilaacaas, hemorrhoidska 30%, inta kaloo soo hartan waxay ahayd fistula iyo cudurro kaloo yaryar oo pilonidal sinus cudur ay dhahaana jiro, asigana nabar yaroo meesha ku samaysmaya. Kuwaasna ayagana waxay ahayn one of the rare, cudurrada ugu yar ayay ahaayeen.
Aad u mahadsan tahay, doctor. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo si toos idinkaga imaanaya muuqaalbaahiyaha qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya. Labada janaal ee telefishinka qaranka SNTV 1 iyo SNTV 2 ayaad si toosa uga daawanaysaan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka daawadayaal marti ugu ah Doctor Cawaale oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidoo kale doctoorku waa dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud ama qaliimada si guud dhakhtar u bartay waay. Sidoo kale doctoorku wuxuu ka tirsan yahay, daawadayaal, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadeeda caafimaadka. Waa bara sare oo jaamacaddaas ka tirsan oo ardayda caafimaadka bara. Waxa uuna ka shaqeeyaa doctoorka Doctor Sumet Hospital, isbitaal lagu magacaabo oo magaalada Muqdisho ku yaala. Dhanka kale doctoorku sanadan wuxuu ku guuleystay bilada Muqdisho Award, isagoo noqday doctoorka dhakhtarkii ugu wanaagsanaa Sanadkan marka la eego dhakhaatiirtii la tartamaysay. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xanuunka loo yaqaano baabasiirka oo Soomaalida iyo dad badan oo dunida ku nool dhibaato weyn ku haya. Daawadayaasha barnaamijka way ka qaybgeli karaan iyaga oo soo wacaya lambarada shaashada uga muuqda si ay barnaamijka uga qaybgalaan, xanuunkaas baabasiirkana ee doctoorka su-aalo dhowra ugu weydiiyaan. Doctore, xanuunka baabasiirka markaynu usoo laabano, imise nooca loo qabiyaa oo mise leeyahay noocyo kala duwan isaga?
Baabasiirka ama hemorrhoidska laba loo qeybiyaa: mid oo ah gudaha oo afka qalaad lagu yidhahdo internal hemorrhoids iyo mid banaanka ah oo la yidhahdo external hemorrhoids. Waxaa jirto line oo imaginary oo la yidhaahdo dentate line oo kala qaybiya anuska ama meesha saxarada ama malawadka sida u naqaano. Labadoodana inta badan waxaa aada u dhib badan oo xanuunkiisana aada u badan yahay midka banaanka ah. Sababtana wax kalena maaha, waxaa keenayo neerfaha ama dareen wadayaasha ayaa keena, waana midda inta badan dadka u keenta inay fadhiisan waayaan, istaagi waayaan, guriga joogi waayaan, mararka qaarkoodna dhiig aada u tiro badan keento. Kaana waxay dhahaan external hemorrhoids. So marka waxaan rabaa inaan researchkayga sii wado. Internalka iyo externalkan waxaa aada u badnaa internalka u badnaa. Taana waxay caddaynaysaa in dunida aan ku waafaqsannahay, maxaa la yidhaahdaa, cudurkaasi. Africa iyo mar kale isu barbar dhigay wadamada Africa, waxaad moodaa inuu ku yaryahay hemorrhoids. Wuxuu aada ugu badan yahay wadamada reer galbeedka. Sababtana waxaa keenayso socio economic levelkooda ama dhaqaalaha heerka qofka dhaqaalaha uu ku nool yahay. Saa la socotay, wadamada Afrikaanka iyo Soomaalida gobolada markaad tagtid aad ay ugu yaryihiin. Waana midda keenaysa cudurka weliba baabasiirka inuu aada ugu badan dadka magaalada jooga, Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn, Kismaayo iyo aad ku arkaysid Hargeysa. Sababtana wax kalena maaha, nolosha oo isbedeshay. Dadka miyiga inta badan waxay isticmaalaan cuntooyinkan oo fiberka oo ay ka mid tahay digirta, mase cuntooyinkii kale oo qamadiga ay ka mid yihiin. So cuntooyinkaas oo dhan waxay u yihiin protective ay u yihiin ama badbaadin ay u yihiin. Qofka hadduu isticmaalo, saxaradiisana way jilcaysaa, kumana imaanayo, maxaa la yihahdaa, bararkaas iyo cuduradii kale oo ka imaanaya, maxaa la yihahdaa, saxaro adeega oo dhan ma ku imaanayso.
Tora, mahadsan tahay. Labada qeyb oo aad sheegtay in cudurkan loo qeybiyo oo ah mid gudaha iyo mid banaanka, midka gudaha dadka inta badan waxay mudaan in kan gudaha uu dhib badan yahay maadaama kan banaanka uu banaanka iska yaallo. Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya labadooda, markaa si guud aad ugu sharaxdo labada qeyb oo ah, maxaa la dhahaa, xanuunkan baabasiirka?
Inta badan kan gudaha iyo kan banaanka waxaa jirto line oo dentate line la yidhaahdo oo kala qeybiya anuska oo qeyb kore oo gudaha iyo qeybtan banaanka. So marka qeybta gudaha ah inta badan inay soo dhacdo, prolapse ay noqoto maahane, inta badan lama dareemo, qofkana ma dareemi karo, xataa markuu saxarada meerahayo ma dareemi karo. Laakiin middan banaanka ah qofku wuu dareemayaa, waana midda xanuunka badan. Waxaa dareen wadayaasha perineal nerveska ay ka mid yihiin ayaa inta badanna fududeynaya inuu qofka xanuun aad iyo aad u daran oo ilaa ka dareemo mararka qaarkood dhakada ama madaxa qeybta sare uu qofka ka dareemo markii uu ama saxaroonahayo kale ee uu dareemo kale. Middan gudaha oo internal hemorrhoidska ah, ayada bararkeeda waxaa suurtagala qofka haddii uu maalmo calooshiisa ay jilcdo inuu bararka yaraado. Laakiin middaa banaanka hadduu mar bararo, weliba meelaha aadka ugu bararo waxaa kamid a meel ay dhahaan skin tag. Skin tag waxaa laga wadaa meesha maqaarka oo rafe meelaha jiro oo ka imaanayo xaniinta, line dheer oo xaniinta ka imaanayo, aagaas meelaha aadka ay u bararaan ayay ka mid yihiin. Meesha saxaradoo kale, sida saacadoo kale aan u isticmaalna markaa cabirayna bararka oo kale, waxaa jirto saacadda ay dhahaan saacadda saddexaad ama 3 saac sidii Soomaalidu yaqaanaan, 7 iyo saacadda 11aad oo marka saacadda la sawirayo kale. So marka meelaha uu bararayo kamid tahay marka saacadda saddexaad, saacadda toddobaad, saacadda 11aad. Waana inta badan waxaa taasna lagu ogaan karaa marka ay jirto kale external hemorrhoidska ayaa lagu ogaan karaa.
Torcabaal, waa mahadsan tahay. Markaad eegto dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, markaad kala sheekaysato cudurkan baabasiirka, wuxuu aada ugu badan yahay dadka darawalada oo inta badan gaadiidka dadweynaha kaxeeyo, iyagoo aada kaga cabanayo baabasiirkii iyo inay cudurkii qabaan. Maxay tahay waxyaabaha keenaya in dadkaas uu ku bato?
Horta ma jirto cilmi baaris sax ah oo keenayso in la dhaho dadka darawalada iyo dadka fadhiga badane ayaa lala xiriiriyaa. Inta badan waxa cad oo la baaraya waxay ahayd in Dadka darawalada ah oo waxyaabaha u badinayana aan u badinayno, maadaama cabitaan badan aysan cabin, fadhi badan ay ku jiraan, cuntooyinkooda cuntooyin yar oo fast food iskaga badan yihiin. So taasna waxay kala mid yihiin dadka kaloo normal populationka, dadka caadiga ah, oo ay ka mid yihiin ilmaha yaryar ee iskuulaadka dhiganayo iyo gabdhaha iskuulaadka dhiganayo oo aan biyaha badanna aan cabin, cuntooyinka fududna ee maqaayaxiyaha iyo hoteelada ka isticmaala. Taasay kala mid yihiin riskiga. Laakiin fadhi badan oo la xiriirinayo, weli cilmi baaris toos ah oo fadhiga la xiriirinayso ma jirto.
Doctor Cawaale, waa mahadsan tahay. Qaab noocee ah ayaa loo baaraa oo qofkii iskaga shakisan cudurka uu ku ogaan karaa inuu cudurkaas qabo, oo aad halkan kala wadaagaysaa daawadayaasha?
Waxaa jirto qaladaad yaryar oo inta badan isbitaalada iyo xarumaha qaarkood ka dhaca. Sida ugu badan markaad rabtid baabasir inaad ogaatid, waxaad ku ogaan kartaa adigoo baaritaan sameey. Baaritaanka ugu muhiimsan oo ah waxaa afka caafimaadka u naqaano physical examination, qofki inaad history ka samaysid, waraysi, kadibna aad meesha egtid. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood isbitaalada qaarkood, waxaad arkaysaa qofkii oo la dhahay isigoonan meeshii malawadkii saxrada la fiirinin inuu qofkii la yiraahdo baabasiir ayaa qabtaa, calaamadaas ma leedahay, calaamadihii afka kor looga sheego. So taana marka waxay keenaysaa caqabado aad iyo aad u tiro badan, qofkiina hadhowti laga galo dambi oo cudur uusan qabin la yiraahdo waa qabtaa. Tan labaad oo muhiimka ayadana waxay tahay inaad kow fiirisid bararka. Tan kaloo ayadana muhiimka waxay tahay markii dumarka gabar kale baabasiir ku timaado kale, annaga inta badan dumarka Soomaali iyo diintii islaamkii iyo dhaqankii intaba waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah inay gabadhi aysan dhakhtarka aadi karin markuu ragga yahay. Marka waxaa fiican inuu qofka dhakhtarka uu helo chaperone ama wax la yidhaahdo qof kalkaaliya, siiba gabar oo kale, si kalsooni badan ay u timaado, suurtagalna u noqota in la arko baabasiirka. Inta badan caqabadaha aan la kulannay ayay ka mid tahay. Soomaalidana inta badan private organskooda, ama xaniinta ha noqoto ama ha noqoto meesha malawadka, inta badan ma jecla inay marka isbitaalada yimaadaan. Waxaa arkaysaa markay gobollada qaarkood ka yimaadaan ku yidhahdaan "Daawo noo qor, doctor, dhiiga iga socdo." Marka taana waxay caddaynaysaa in aadan markaas waxaadan ogeyn aad hadhowti ay dhibaato aad kala kulmaysid oo aadan daawo qori karin. Dad badan oo sameyn waa jiraan oo magaalada joogo, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama ha noqdaan kuwo kale ha noqdaan. Marka tan ugu fiican ee baaritaanka lagu sameyn karo waxay tahay in by visual examination la sameeyo, in anoscopy wax la yidhaahaa jiro. Anoscopy waxaa waaye bahal yaroo visualization oo aad ku fiirinaysid anuska ama meesha malawadka si loo yaqaan lagu fiirinayo, camera yar waaye, ama sigmoidoscopy, camerada seriiska aad ku arki kartid oo baabsirka si loo fiiriyo. Qofkana inta badan waa la suuxiya, is very painful. Qofka xanuun zaa'id ay leedahay marka weliba meeshaas kale la fiirinayo kale. Annaga markaan examinationka visitada oo finger ama digital examination ay dhahaan, farta yaraan isticmaalayno, xanuun badan ay leedahay. So marka qofkaas waxaa fiican qol yar la geeyo, sedation yar, suuxdin yar oo qofka 5 daqiiqo kale, 2 daqiiqo kale la suuxinayo, si meesha hal mar loo arko bararka iyo waxa dhan, haddii cuduro kale ay la wadaagaan oo dhan la fiiriyo. Taasaa la sameeya.
Doctor, qaliimadiisa markaynu u imaano cudurkan baabasiirka, qaab noocee loo qalaa, mise qaliimo kala duwan uu leeyahay isagoo wuxuu kala maraa heerar kala duwan?
Cudurkani baabasiirka, hemorrhoidska, waxaan sameynaa arrinta ugu muhiimsan oo ah grading. Gradeka koowaad oo inta badan ah bararka, ka labaad oo ah asigana inuu dhiig yar leeyahay. Gradeka koowaad iyo gradeka labaad inta badan waxaan sameynaa conservative. Qofka waxaan nidhaahnaa biyo badan cab, raashin isticmaal oo fiber leh, fiber food, gurigaaga maalmaha ugu horeysa ku naso. Iyo waxaa kaloo siinaa daawooyin sameynayo, maxaa la yidhaahdaa, anuskii oo maadaama qofkii ay, maxaa la yidhaahdaa, ay constriction jirto, in xoogaa la dabciyo, oo ay ka mid tahay calcium channel blockers ama nitroglycerin, daawooyinkaas oo inta badan sameynaya sphincter dilatation sameynayo. So hadhowta marka bararkiina waa dagayaa, qofkiina, maxaa la yidhahdaa, caadi ayuu u saxroon karaa. Laakiin hadduu gradeka saddexaad oo ah inuu marka uu gaaro heer markuu saxrada meeranayo uu gadaal u celinayo, fingerka uu ku celinayo, ama bararka intuu soo dhacay uusan celin karin, oo mar hadduu isku dayo inuu markuu saxrada meerayo uu gadaal u celiyo uusan gadaal u laabanaynin, markaas waxaa waa grade 3, grade 4. Inta badan annaga waxaan sameynaa qaliin ayaan sameynaa. Qaliimadana noocyo badan ayay leedahay. Waxaa jira mid inta badan dadka qaarkood ay sameyn la dhaho binding, in asiga dhan la soo xiro oo cadka uu soo dhacayo. Waxaa kaloo jirta mid ay dhahaan, weliba hadda muddooyinkan dambe casri annagana aan sameyno, stapler hemorrhoidectomy, oo maxaa la yidhaahdaa, asiga dhan hemorrhoidska oo dhan Lagu soo jaraayo, dhiigna uusan lahayn. Iyo midda saddexaad oo inta badan isbitaalada qaarkood lagu sameeyo loo dhaho hemorrhoidectomy-ga caadiga, open surgery-ga ah, oo asagana noocyo badan uu leeyahay, Morgan Milligan, Ferguson oo procedureska ay leeyihiin. So inta badan marka annaga waxaan sameynaa midka dhiig inta la jaro, hemorrhoidska la jaro, bararka, then dhiigga la joojinayo, hemostasis lagu sameynayo, cautery ama diathermy lagu sameynayo. Mar walbana waxaa muhiim ah endoscopygaas oo kaa caawinayo inaad si fiican aad u aragtid qofkana, xanuun baabiye ama analgesics fiicanna aad siisid. Haddaa intaas aadan sameynin, you cannot visualize, oo maxaa la yidhaahdaa, ma kuu suurtagal noqonayso inaad si fiican u aragtid.
Tore, qabii qaliimada ayaynu ku jirnaa. Mararka qaar waxaynu aragnaa isbitaalada qaar qaliimada baabasiirkay sameeyaan. Isbitaallo badan oo si normala waxaa arkaysaa meedii ka baafinayo, dhahaya qaliimo baabasiir oo lacag la'aan sameynayna. Ma lagu degdegi karaa qaliinka baabasiirka markaad eegto xaaladaha khatarta uu qofku keeni karo?
Xaalado khatar u keenaa. Welibana meeshaas oo kalena waa mararka qaarkood waxaan idhahdaa anoo kaftamayo Soomaalida, private organiska they take care. Nula jeedo, maxaa la yidhaahdaa, inaysan ku degdegin markii ay noqoto, waana midda keenaysa in markay isbitaalka tagaan, adiga daawo ii qor, meeshaas ma fiirinaysid, xarunta xubintaas taranka ama meesha saxrada ma arkaysid. Aniga inta badanna bukaanadeeda waxaan kula taliya haddii suurtagal inaan daawo u qorin. Dhakhtar walbo, qof walbo oo ama aqoonteeda leh, waxaan kula talinaya inuu kow arka waxa uu daaweynayo, ta labaadna inuusan qaliinka ku degdegin. Marka koowaad la sameeyo daawo, ugu yaraan wiiga ugu horreeya oo kale daawo lagu dayo. Haddii mar emergency ay noqoto, mar xaalad deg deg ay tahay jirto oo ah in cadkii dhan uu soo dhaco, uu thrombotic noqdo, waana ula jeedo xinjir ay ku jirto, qofku uusan fadhiisan karin, markaas haa, qalliin deg deg waa ku samayn kartaa. Laakiin qof walbo ku yimaado oo bulshada ka mida oo mar maalin maalmaha ka mida saxrada ay adkeed oo aan bararna qabin, anigana waa arkay dad badan oo aan bararna qabin, waxyaabahaas oo dhan magaalada ku arkay oo loo sameeyey, dhibaato kale kala kulmay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto Soomaalida dhaqan yar oo ay aaminsan yihiin jirto, waa baabasiirka iyo raganimada inay xiriir leeyihiin. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo raganimada iyo baabasiirka wax ka dhexeey male, ama raganimada iyo dumarka. Dumar badan oo ku imaanaya jiro, rag badan oo imaanaya ku dhahayo tabardarriyaan dareemaya oo guriga sideen yeela. Marka labadooda Ilaahay laba meel ayuu ka kala dhigay. Sida saxda ahna wax xiriiro ka dhexeeyo aqoonta cilmiga ama literature review ama cilmi baaristii ugu dambeysay ma jirto. Horena loo sameeyey, maantana la xaqiijinayo. Gradeska haddii aan ka hadlayo oo ah grade 1, grade 2, barar keliya hadduu jiro daawa lagu xallin karaa. Qalin in lagu degdego ma fiicno. Biyo cabid badan qofka, talooyin badan la siiyo, cuntooyinkan oo leh iyo qudaarta iyo lagula taliyo qofka. Hadduu isticmaali karo sitz bath oo bararka iyo ka yareyn karo, iyo haddii markaas fissure iyo waxyaaba la socdaan, waan ula jeeda biyo yar oo qandaca inta aad loo kululeeyo lagu fadhiisanayo, hadduu samayn karo, taasna waxay ka qayb qaadanaya bararka iyo wixii o dhan inay yareyso. Laakiin haddii mar uu soo dhaco, xanuunkiina zaa'id uu yahay, markaas dhakhtarkay ku xiran tahay iyo judgmentiga uu qaadanayo iyo cognitive iyo waxyaabaha uu isticmaalayo, dareenkiisa oo uu ku bukaankana. Mar walbana waxaa muhiima, the paramount ama waxa ugu muhiimsan waxay tahay bukaanka badbaadadiisa ayaa muhiim ah. Inuu bukaanka asoo dhiig baxayo ama asigoo sphincterka ama goomaha saa u naqaano ama malawadka wareega qaarkood ayaa ka jarma ama dilaac inta loo geysto dad qaarkood ay ku sameeyaan. So marka waxyaabahaas oo dhan in laga taxadara ayay u baahan tahay. Dhakhtar qalliin ayaa loo baahan yahay mar walbo. Meelahaasna discipline conflict ayaa ka jiro oo dumarka oo kale mararka qaarkood waxaa arkaysaa inay aadaan dhakhaatiirta haweenka oo kale, marka inay u tagaan dhakhaatiirta aqoonta u leh ee ama qalliinka oo kale.
Toro, mahadsan tahay. Talo qurux badan ayaa daawadayaasha iyo dadka sida tooska muuqaalbaahiyaha qaranka nooga daawanaya labadiisa janaal aad siisay. Tore, Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan cudurkan mid caadiya oo la iskala noolaa karo. Waxaa lagu leeyahay cudurkan baabasiirka dee inta badan dadku wuu qabaa oo iskala noolaa oo maxaa la dhahaa, way iska yareystaan. Maxaa resultiya ama natiija oo ka dhalan kara qofka haddii cudurkan asoo isku og oo isku dhigto?
Natiijada ugu badan, haddii qofka uusan daawooyin isticmaalin, uu qofka uu dayacaad sameeyo, dhibka ugu badanee geeni karta waxay tahay uu qofkiina calooshiisana weli adag tahay, inuu sii bararo, inuu dhiigbaxa badan keeno, in ay meeshii infection qaado, in hadhowtii ay necrosis ama waxaa la yidhaahdo xubinta meesha ay dhimato. Waxyaabaha imaan kara ayay ka mid tahay oo mustaqbalka. Laakiin sida Soomaalida aaminsan waa inuu raganimada iyo ama dumarnimada, weli ma jirto cilmi baaris. Dhibka ugu badan uu keysana waxay tahay haddii la dayaco, Inuu malo sii dheeraado, baabasiirka sii dheeraado, dhiig bax badanna uu hadhowta keeno. Qofka mar walba qaarkooda arkaysaa qof ku dhahayo, weliba gabaraan xasuustaa bukaanadeeda ka mid ah, 5ta sano ugu dambeysa mar walba saxarada ama tuunjiga yaroo lagu saxroodo waxaan ka arkaya, dhahda, dhiig. So marka imagine marka qof 5 sano dhiig baxaya, dhiig la-aan u keenaysaa. Dhiig la-aanna markay timaadana waad dareemi kartaan oo halis ayaa qofka noloshiisa galayso, shock iyo waxyaabihii aad taqaaneen oo qofka inuu ogaal darri iyo waxyaabahaas oo dhan ay timaado, dhiiggiisa pressureka, waxyaabahaas oo dhan u dhaco. Mar walbo qofka barar dareemo, dhiig bax yimaado, dhakhtar ha la xiriiro oo ka daaweeyo, weliba dhakhaatiirta qalliinka.
Waa mahadsantahay, Doctor Cawaale. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan barnaamijka ka daawanaysaan. Labada janaal ee muuqaalbaahyaha qaranka ayuu si toosa idinkaga imaanaya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti igu ah oo ila jooga Doctor Cawaale oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctorka waxa uu ka howlgalaa Doctor Somet Hospital, isbitaal lagu magacaabo. Sidoo kale waa barsare oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadeeda caafimaadka. Doctorka sanadan hadda aynu ku jirno wuxuu qaatay bilada Muqdisho Award oo la siiyo dadka waxa badan oo fiican bulshada Soomaaliyeed u qabtay, isagoo ku guuleystay abaalmarinta dhakhtarka ugu wanaagsan ee sanadkan 2019-2020. Doctorka ayaa galabta nala jooga innaga oo barnaamijka qaybihii dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay. Waxaynu ka xunnahay qadadka taleefanada oo toddobaadkan noo shaqeynin, balse toddobaadyada kale ayaa doctoorka su-aalo weydiin doontaan oo aan idin keeni doonaa. Doctor, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu taagannahay, baabasiirka ayaynu ka hadlaynaa. Maxay tahay waxyaabaha looga hortegi karo cudurkan baabasiirka markaad fiiriso si guud, Soomaalidana aad la wadaagayso?
Sida ugu fiican, take home message waan dhahnaa, oo mar walba inuu qofka maskaxda ku hayo, gurigana uu qaato. Tan ugu muhiimsan waxay tahay barar haddaad dareento meesha saxrada ah, dilaac haddaad dareento meesha saxrada ah, haddaad dareento dhiig ka imaanaya meesha saxrada ah, haddaad dareento inaadan saxaroo karin, xanuun zaa'ida kugu hayso, waxaan kula talinaya inaad dhakhtar raadsato, weliba dhakhaatiirta qallinka ee magaalada jooga ee aqoonta leh inaad tagtid. Tan kale ugu muhiimsan waxay tahay, saysan dhibkaas oo dhan kuugu imaanin, waxay tahay inaad biyo badan cabtid. Annaga waxaan nahnay tropical regions ama tropical countrieskan ka mid nahnay, waddamada kuleelaha aan yidhaahdo. Saa la socotiin, 35 Muqdisho kale ilaa 40 iyo gaartaha la dhahaa, meelaha ugu kululay ka mid tahay, walow wadamo kaleo naga kulul ay jiraan oo Khaliijkii ka mid yihiin. Laakiin qofka at least wuxuu u baahan yahay 3 ilaa 4 litar inuu maalinta isticmaalo. Soomaalidana markaan yidhaahno war maalinta waxaad isticmaashaa intaasoo bakeeri, markaad tidhahdid, waxaa suurtagala inuu ku yidhahdo doctore, waa biyaha ayaa dhibaato kale kala kulmaya, marka yaanan halis kala gaarin. Soomaalida sidaad ogtiin, inta badan markii la rabo in qof Soomaali la sawirana, waxaa waa qof caataahoo madoobo. So marka caatanimadii iyo baabasiirkan inta badan xiriir ayaa jira. Sababtana wax kalena ma qofkii biyihiisa cabitaankiisa yar yahay, qofkii aan isticmaalin cuntooyinka, maxaa la yidhaha, fiber dietka aan isticmaalaynin. So waxyaabahaas oo fiber diet waxaan ula jeedaa cuntooyinka qolfaha leh ay ka mid yihiin digirta iyo waxyaabahaas iyo maxaa la yidhaahdaa, qamadiga iyo ka mid yihiin inuu qofka isticmaalo. Cuntooyinka khudaarta loo baahan yahay, cambaha iyo kuwaasna ayagana aad ayaa loogu baahan yahay. Khudaartan ansalaatada, koostadoo kale, aan wax walbana diyaar ayay dalka ka yihiin, mooskoo kale, all waxay ka qayb qaataan, maxaa la yidhahdaa, cuntadaas oo dhan waxay ka qayb qaadataa jilcinta caloosha ama saxarada inay jilicsanaato. Tan ugu muhiimsanna waxay tahay in uu mar walba qof ku talagalo, maadaama waddan kulul aan joogno, inuu cabitaan badan uu sameeyo. Taas ayaa ugu muhiimsan, maxaa la yidhaahdaa, in saxaradiisa ay jilicsanaato. Cuntooyinkan oo fast foodka haddii la yareyn karo, dhibaatooyin badanna way nagu hayaan cuntooyinka fast foodka, dadka dhanna way jecel yihiin. Dhibka ugu badan oo aan kala kulmi karno waxaa kow ka ah cayilkan zaa'idka tirada badan oo aad taqaaniin, iyo maxaa la yidhaahdaa, cuduradii kale oo corona diseasku ay ka mid yihiin, sokorta iyo dhiigkarka, kulli ayagana waxyaabaha keenay ka mid yihiin. Waxaana taa usii dheer in saxarada ay adkaatana ayagana waxyaabaha keenay ka mid yihiin cuntooyinkan oo ama lagu gadaayo maqaayadaha ama lagu sameynayo. So qof walba talada ugu fiican waxay tahay inuu gurigiisa cuntada ku cuno, cuntooyin fiber diet cuno, biyo badanna cabo, mar walba culeyskaas oo bararka iyo waxyaabaha dareemana dhakhtarka u tago.
Doctor, waa mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeya ayaynu taagannahay. Saaxiibada ama daawadayaashan daawanaya ee cudurka la nool, daawooyinka ay qaadan karaan oo xanuunkan kaalmaajo u noqon kara, hal iyo laba maxay tahay?
Daawooyinka ugu fiican haddayaan wax yar ka taataabtay, waxaa ugu muhiimsan daawooyinkan oo sphincter dilatation ka samayn karo. Daawo caana jirto, calcium channel blockers, diltiazem.
Ayadoo creamsa jiraan oo la isticmaalo. Dadka inta badan baabasiirka waa yaqaanaan daawo ay dhahaan Proctocinolone oo ka kooban hydrocortisone iyo nitroglycerin, Rectus gel daawo ay dhahaan ama Proctogel kuway dhahaan oo kale. Daawooyinkaas o dhan waxay ka kooban yihiin sphincter dilatation oo ah sphincterkii waxyaabihii fududeynaya iyo hydrocortisone oo meesha inflammation maadaama uusan jirin, laakiin haddana waxay sameynaysaa bararkaas ayay yareynaysaa daawadaas hydrocortisonka. Calcium channelkana ayadan waxay sameynaysaa sphincterkii xirnaa ayay kala furaysaa. So marka waxyaabaha inta badan aan sameyno ayay ka mid tahay daawooyinkaas, iyo inuu qofkii hadduu bararkaas dareemo ama dilaac hadduu jiro intaba, waana mid fudud oo qof walba heli karo, inuu dabaasad ama sida Soomaalida u yaqaanaan u malaynayaa weelka yaroo biyaha lagu shubto, inuu biyo aad u kulul intuu kululeeyo cusbeer ku shubto, kadibna ayadoo qandac ah, yuusan ku fadhiisan ayadoo kulul, hadhowtan yaa naloo qabsanin.
Okay.
Biyaha inuu iska qandiciyo oo asoo gacantiisa gelin kara, markuu arkay inuu gacantiisa isticmaali karto kadib ha ku fadhiisto. 10 minutes is enough. So 10 daqiiqa hadduu subaxii, duhurkii, habeenkii ku fadhiisto, bararkana waa degayaa, nabaradii yaryaraa iyo waxyaabahaas oo dhan way keenaya. Intaasoo dhan waxay ka fududeynaysaa qofka inuusan dhakhtar u baahanin ayay ka fududeynaysaa.
Waa mahadsan tahay, Tore. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka waad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdishona sida tooska idinkaga imaanayay. Intaan ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa toddobaadkan barnaamijkaga qaybgalaya Doctor Cawaale oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala Doctor Sumeed Hospital. Sidoo kale doctorka waa barasare oo kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka tirsan. Doctorka sanadan wuxuu ku guuleystay biladda Muqdisho Award, dhakhtarka ugu fiicnaa sanadkan ayuu doctorka uu noqday. Doctor Cawaale, waana kaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee toddobaadkan barnaamijka aa nagala qayb gashay.
Aadaad umahadsan tahay Fiore, iyo waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka, madaxda idaacadda TV-ga ee qaran Soomaaliya.
Umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tiimka farsamada iyo kaamirooyinka ayaan u mahad celinaa. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda barnaamij ceenkan oo kale intaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.